Maygaana ka daayo baran iyo dhaar soo laabo mayga maygaana
May ii kaadi, isagaa soo hadlay walaal. May ii kaadi, ii kaadi, may ii kaadi, waa soo laaban doonaa dee, waxba ii yeerinay garad, ii kaadi sida caadiga ah.
Mayga anigu qolkayga mayga kuma qabto.
May, meeg maaha garad, ii kaadi. May, intaa waa ka diga rogtay, ii kaadi, waa ka diga rogtay, ii kaadi. Haye walaal, haye, waa ka diga rogtay. Marka horta intaas kaga baxaya, laakiin mid baa jirta walaal. Maamulka Waqooyi Bari State inaad lagu soconaya waana la aqoonsaday, ama qunuud ama oy ama hooyad ama Xamar ka soo hees ama hayla soo xiro, horta aday kuu taallaa walaal. Haddaad tiri waxa weeye Warsangeli iyo waxa weeye waxaa dagaalama iyo Dhulbahante waa reer tolka iyo weyaadaan, anaguna mustabeed baa una haddaama jeerteennahay, annagana sii daysanay. Walaahi iyo bilaahi tala waxay rabaan bay samayn karaa inaad anna waa ka damayaa, aday kuu taallaa walaal. Waa kow. Anigu haddaba iska garan ka dhacda nin majeerteenaan ahay walaal anigu. Si toosa wey ninka kula hadlay waa nin majeerteena oo Ciise Ruusha wey, ama waalo ama xiiq, aday kuu taallaa wey. Anigu waxaan ahay ninka laandheeraha oo adeerka Muuse Bixi, ninka hogaangiska ahaa, ninka xiniyaha ka siibay baan ahay anigu. Xiniyaha saa uga saarayba, jiiq ka saarayba, sida koronka maaragta, awrta maaragta, dhufaanka maaragta, ninka xiniyaha ka saaray baan anigu. Soomaali anaa haysta, Dhulbaanta anaa sii daystay, Warsangeli anaa sii daystay, wax rabaan ba samayn karaa. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa fasaxaystay hadda laga bilaabo. Soo boqorka Daarood maahay anigu, waa fasaxaystay. Waxay rabaan ba wasi karaan, meeshay rabaan bay geli karaan, nooc kastay geli karaanba Dhulbaanta iyo Warsangeli. Hadda kadib maadaama aan boqorka Daaroodahay, waxay rabtaan ba wasi kartaan. Hameen Idoorka ku duula, hameen Isaaqa soo wasa, hameen Hawiyaha ku duula. Boqorka Daarood qalinka Sheer Cabdi qalinka waa ku duugay, jaabadda waa ku dhuftay baadu si toos. Meeshaa rabtaan gala idinku, waxay u fufuuqsada haddaa rabtaan, sii daaya baasha si toos. Haa, maamulkiinaad waa jiraa ilaa Buuhoodle, ilaa wuxuu ka jiraa meesha la yiraahdo Laasqoray, dabaasha barta, meeshaa rabtaan gala idinku si toosa wey. Haa, ninka kula hadlaya waa Naciise Ruusha, boqorka Daarooda wey, aad iyo aad. Haa, dadkan cayaanka oo idinku waalanaya waxa weeye afkay furan hadlaya.
Boqor iisoo dhig, Iisoo dhig geeljira, geeljiraan u dhiibayaa.
Iikaadi, ma iikaadi walaal, soo dhigay, iikaadi.
Maya, ay soo gabagabayda wixii meeg bay naga noqonaysaa, shakiciyaal bay naga noqonaysaa.
Iikaadi, iikaadi. Ma iga dhig, maya, maahan, iikaadi, iikaadi inaad. Marka si toosa waxaan u hadlayaa aad iyo aad adeer gacaliye. Meeshaan Soomaaliya dhan haddaan isku soo duubduubno, calanka buluuga iyo dastuurka iyo wax walbaana iskale walaal. Meeshaan Soomaaliya Daarada unbaa loo daba fariisanaya si caadiga D5 loo daba fariisanaya. Ummadda kale waa marti wey. Jubbaland, Puntland, Soomaaliya, Waqooyi Bari State waa imisade, waa imisade inaad balfiir ra'iisul wasaarihii waxa weeye Jubbaland, Waqooyi Bari State, Puntland, Jubbaland. Anugu yaaray badanaya anu adna oodaas isku soo ooday waqooyi, waxa isku soo Burcoy, waxa isku soo ooday meesha la yiraahdo iyo Hargeysa iyo meesha la baalka Burcana weliba haddan qabsanayaa baanu si toos. Haye, bal inaad xagee kuu bannaan
Dee iga soo gabagabay, dee iga soo gabagabay. Ragga kale ragga kale
Haa, bal anigu waxaan doonayaa Soomaalida kale meesha u bannaan. Bal kaalay aniga may hal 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 baan kaga baxayaa. Bal reer Soomaaliyeed oo wax iga badiyaan, jawaabtiisana waa siinayaa in adeer uga caliya. Bal iisoo sheega anu reer Daarooda aan ahayn oo saddex maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare ama madaxweyne aan lahayn, bal ninka iisoo saara ninkaas waa shunshur wey. Ninkaan ii sheegin waa shunshur wey. Ummadaanu iswaraysanna, dadaanu sibannahay maaha. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, waniga markaa nala simataan waa aan isku mac noqono, waa isku jawi noqono, waa aan isku qasmi noqono, waa aan isku qismo noqono, baan markaas iswaraysanaa walaal. Waa bilaahi towfiiq garaad, waan ku salaamaya.
War Ilaahay soo dhawow, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada guddoomiye, aad iyo aad.
War Ilaahdo, may maqashaa? Siida.
Jiro, ha Jiro, waa ku maqlaa haddaan ku maqlaa inaad waa ku salaamayaa Jiro. De qolka waad kaga sheekeysanaynay.
Maanta maxaad Maanta u geyseen Baran iyo Dhahar afarta qori?
Dhibaato.
Maxaa u geyseen Gaalkacyana? Maxaa ugu dabaaldegteen calanka Somaliland? Arrimaha balsida iyo Garowana dad baa ka dabaaldegay, Baran iyo Dhaharna qoryaha lagaga dabaaldegay.
Oo hub ah.
Mano Baran iyo Dhahar.
Marka
Horta Puntland hadda dabaaldeg baa ka socda. Waa xilligii 27 weye. Marka dee hambalyaan leenahay. Marka dee wax qoryaana ma jiraan, dadku waa dabaaldegayeen. Dhahar iyo Baran waa laga dabaaldegay.
Cintile maxaa usoo lugoynaysaan?
Xildhibaankii
Cintile wiilkii gaabnaa.
Xildhibaanadu waa hadlay, wuxuu yidhi annagu wixii hadda ka dambeeya deegaamada NGO yo kama nihin, mashaariic badan baan ka fulinay. Wixii hadda ka dambeeya xisaab dowladnimaa ka dhacaysa, Somaliland baan lagu arki karin. Wixii ka hooseeya oo Somaliland ka hooseeyana dee warkeedaba daah. Marka dadkii reer Baran iyo dadkii Haa, ma dadka ma calanka Somaliland gabar laba gabdhood oo gaalkacyoodka u dhaxa baa watay.
Oo maanta calanka Somaliland wadateen be.
Annagu niyo cunsuriyiin ma nihin. Calanka Soomaaliya, kan Galmudug, midka Khaatumo, waa dad Soomaaliyeed dadkan weliba calanka weliba
Heestii baaba diideen be in la shidee. Soolay hedha soolay.
Ma waxaas waa iska waxa ruuxaani waa Photoshop. Dhulbaantaha waxa ka shaqeeya waxa wax jira maaha heedhe.
Wallahi kama shaqeeyaane heestii soolay hedha soolay damiya damiya.
Dee inaad ogaade dee jiro ii hadle waxaas inaad waa la saarsaaray. Gobolka Sool madaxweynihii baa maanta qado loogu sameeyey, ninkii Lugatoor ahaa iyo ugaaskiisii iyo halkaasaaba waxa dowladdii soo guudhay. Marka dowladdu hadda gobolka Sanaag iyo gobolka Sool bayba maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkiina maanta gobolka Sool buu marayey. Xildhibaanadii baarlamaanka Puntland Dhahar iyo Baran bay joogeen. Reer Puntland waa dabaaldegayaan, wax hub la yidhaahdana lama ogola wadanka cidna. Gaalkacyana gabdho reer Somaliland oo Gaalkacyo dee caruur badan noo hayaba calanka soo qaatay. Waa dad Soomaaliyeed dee. Annagu dadka Soomaaliyeed weliba annagu waa laisdilaan waa naqaanaa, halana dabaaldegana waa naqaanaa. Qof ma garanaysaa dee gabar 12 wiil oo cadcadoo reer Gaalkacyo difaaca ku jira dhasha calan ay wadato, annagu kama dhigayno, kama dhigayno.
Oo kaalay nimankii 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 lagu qabtay, nimankii badhul bahate ee lagu qabtay miyaa gabdho noqday habeenkii? Hadda maku yeedhaa ku yeedhaa Dhulbahate ee Garowe habeenkii calanka ka qaadayo gubayay nimanka.
Jiro waxaa iska daa, jiro waxaa iska daa. Annagu hadda gabar 12 wiil oo jiida jooga Cumar Maxamuud oo dhashay calan ay wadato oo habar jeclaa cidina la hadli mayso. Wax kalena meeshaan Somaliland ma joogto. Xildhibaanadii fiiri, gabar yaroo calan dee Gaalkacyo ku dhex qaatay macna ma leh. Xildhibaan Puntland maanta Dhahar ka hadlo, wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhaahda annagu dad Soomaaliyeed baan u naqaanaa.
War jiiro,
War balmuudga war kan Yusra Harti, kan Yusra Harti midka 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 war balmuud naga geli dee.
waa Burco weli maad Burco laba boqol oo hablood oo calanka Khaatumo xulay baa jooga soo moogid.
War waxaa muud gelaya ariyaan. War balmuud geli aan hadalnay, war balmuud geli. Kuwa habari Yunus, kuwii berigii markuu dagaalku socday waalaadyada soo raacay iyo Leyla Calaawida maaha. Qabi ma hubbay kateen, qabi aan hubaysnayn bay ahaayeen. Maxaa waalay waxaan
War hablo Dhulbahanta oo ina hebel hebel loo yaqaano calankeedu u xidhay, macal kabadhkeedu ugu xidhay baa wallaahi Burco jooga baa.
Wareer muudgal ni adigu hadda Habar Yoonis, Habar Yoonis Leyla Calaawi bay dagaalkii ku gashay, dagaalkii Gooja Cadde.
Toban caafimaad. Inaan
Annagu raggii taangiyada lahaa baan nahay. Bal muudgal aan hadalnay. Meeshaan waalaad iyo Leyla Calaawi waxba lasaga dhicin maya, waxaan dadka waalan niyo. Marka Aljiirow, xildhibaankaas wuxuu yidhi, xataa wuxuu yidhi magaalada Ceergaabo faatixana kuma maqnaa, waana soo celinaynaa dowladda Puntland annagoo ah. Marka dee gabar yaroo calan qaadataa ka hadlin, xildhibaanka noo daar, xildhibaankii Puntland oo Dhahar ka hadlay, ninkaasaa dowladda iyo shacabka matela moogta, waa nin xasaanad leh. Laakiin dee gabar annaga noo dhaxda calan Gaalkacyo ku qaada, war calan baa tiyo 200 calmood bay qaadan karaan niyo. Anu waxaa aaminsanahay kuwa dee annaga xag waxaas macna ma leena.
Aan kuu warrama haddaba. Qardho waxa ka dhacay maanta, Qardho maanta waxa ka dhacay gurigii boqorka baa la rabay in la geeyo calanka Somaliland. Waana ku shidayaa. Dagaal baa ka dhacay. Waxaa la yidhi lama keeni karo. Kii hadlay wuxuu yidhi nio waxaan rabaa, nio waxaan rabaa, nio waxaan rabaa boqortooyada gurigeeda baadir nimankaa iyo nimankaa ayaa loo gelin. Boqorka gurigiisii iyo waxaa la rabay in laga taago beerta xorriyadda. Dagaal baa ka dhacay, waa la diiday sanad guurida xataa in lagu qabto. Boorsadii calanka ayada uu wareejinaya yarkeena ee reer Khalaf haismaabina soo laabo baakuwes kii yaraaya reer Khalaf ee wareejinayay waxaa la yidhi waa lagu dilaya.
Jiro wala jiro wala jiro annaga ma jeerteermaya calan Somaliland qaadan mayne, calanka adaa qaadan jiray, adna tuudhe.
Wuu soo hadlay, waxaa la yidhi inaad diyaa wallaahi billah War aniga fiiri de anagu
Inaad calanka adaa qaadan jira, adna tugu nin qaadan wax ka qaado.
Dhegeysa. Eeg, annagu waxbaanu wada lahayn, waanu islaynay. Waanu kala baxnay.
Nin harti oo Dhulbaantay Warsangelin baa qaadan jiray, Dhulbaantay Warsangelin baa qaadan jiray. Dee inaad annagu ka yaabin.
War annagu de niman aanu wax wada, eeg, fiiri, niman aanu wax wada lahayn bay ahayd.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin Calanka Somaliland inaad ha ka yaabin.
Eeg, dhegeyso, niman aanu wax wada lahayn bay ahayd. Adigu inaa kala sartaa niman wax aanu wada lahayn oo wixiina isku afgaran weynaa, wuxuudina qabiil noqdeen ku kala baxnay bay ahayd. Laakiin maanta inaa idinku qaadataan soo lama dhigi karayo. Nimankii MJ ahaa iyo Deney, team Deney, waxay marayaan maadaama calankan ay islaayeen Harti Waqooyi iyo Isaaq ku xumeeya oo calanka Somaliland wata si u wataan waa intaa, ma garata? Annagu de xasaasiyadna kala qabno, waa wadan kartaan, laakiin ka ciyaara, ma garata?
Inaad haddaad kilibka Haddaad kilibka fiirisid, fiiri, haddaad kilibka fiirisid, waa gabdho wax calanka wataa. Waa weliba waa gabdho indha shareeran oo reer Sheekh Isxaaq ahoo dee waa gabdhaha iyagii. Marka dee gabar meesha joogto inay kula farxda rabto calankeeda soo qaadatay boqortooyada, waxa inaad waxaa faraha lama gasho. Annaga waxyaabaha dowladaha sida loo ridayo dhaqdhaqaaqintaan naqaanaa.
Alla been badanaa. Bar geeljiro, geeljiro. Calanka waxa waa maseer dartiisa. Astria baa.
War jiir, may maqlaysaa?
Ah.
Waa niyow, sanadkan niyow bahasha waxay tegaysaa, ma garat?
Xagee tegaysaa? Xagee tegaysaa?
Waxay tegaysaa dhabta dee, riyaalateedkay tegaysaa, ma garat?
Waa garta.
Waxaan kale waa iska huuhaa hati waqooyi, waxaan oo dhan way iska soo afkaaysaa. Lama huraan waa caws jiilaal, lama huraan waa caws jiilaal. Waxaa is huranayaa waxoogaa